Asalaamu calaykum, saaxiibada qiimaha badan ee nagu xidhan. Maanta waxaan idin hayaa casharkii sagaalaad, runtiin ah cashar aada iyo aada u xiiso badan. Intayna casharka u gudagelin, waxaan kaa codsanaya muuqaalka inaad like saarto, siina share garayso oo asxaabtaada la wadaagto.
Ardaya iftiinka ana barna oo akhriskii aqoonta aanu qaadano. Ardaya iftiinka ana barna oo akhriskii aqoonta aanu qaadano.
Waa tahay, soo dhow daawada mar kale. Casharkeena wuxuu ku saabsan yahay the morality required of a Muslim woman, akhlaaqda looga baahan yahay haweeneyda Muslimka ah. Aan bilowna casharkeena. Yaab, reer baas baa aan jaarnahay, ma garanaysaayo? Saas bay u qaylinayaan, saas 24-ka saac waa qaylo. Yaa ka nasan kari maysid, ka seexan kari maysid, muuqaal ka duubi kari maysid. War waxan maxaa ka siiya? Waa jaarxumada Soomaalida haysatee. Yaa, good afternoon, galab wanaagsan. Good afternoon, galab wanaagsan. Dear friends, saaxiibada qaaliga ah. I will talk about, waxaan ka hadli doonaa. I will talk about, waxaan ka hadli doonaa, today, maanta, if Allah says, haddii Ilaahay yidhaahdo, the morality required of a Muslim woman, akhlaaqda looga baahan yahay haweeneyda Muslimka ah. The morality, akhlaaqda ama anshaxa, required, looga baahan yahay, of a Muslim woman, haweeneyda Muslimka ah, is a topic, mowduucani, is a topic, mowduucani, that takes, wuxuu qaadanayaa, a lot of time, waqti badan, to talk about, si looga hadlo. But, laakiin, I will summarize it, waan soo koobayaa. But, laakiin, I will summarize it, waan soo koobayaa. So listen to me, idhagaysta. So, haddaba, listen to me, idhagaysta. Number one, she is required, waxa looga baahan yahay. She is required, waxa looga baahan yahay, to wear, inay xidhato, xijaab, xijaab inay xidhato, and cover her body, jirhkeedana ay asturto. And cover her body, jirhkeedana ay asturto. Hijab is obligatory, xijaabku wuxuu waajib ku yahay. Ereyga obligatory waa waajib. Xijaab is obligatory, xijaabku wuxuu waajib ku yahay, for every Muslim woman, haweeney walba oo Muslim ah. For every Muslim woman, haweeney walba oo Muslim ah. Allah mentioned hijab, Ilaahay baa Qur-aanka ku. Allah mentioned hijab in the Quran, Ilaahay baa Qur-aanka ku xusay xijaabka. Allah mentioned, Ilaahay baa ku xusay, xijaab, xijaabka, in the Quran, Qur-aanka ku xusay, in 1400 years ago, 1400 sano ka hor. Allah said, Ilaahay wuxuu yidhi, while talking about, isagoo ka hadlaya xijaab, isagoo xijaabka ka hadlaya: Yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i lmu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihina dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn wa kaana Allahu gafuuran raxiima. Aayadda Qur-aanka haddaan dhahno dee English aan ku tafsiirno, waxaa dhici karta inaan Qur-aankii dee qalad ka galno, sababtoo ah yani Qur-aanku Carabi buu kusoo degay. Marka dee luuqad kale lagu turjumay, waxaa dhici karta inaad si kale adigu aad u fahanto, aad u turjunto. Haddaan kitaab maaragtay tafsiir ah oo English lagu tafsiiray, oo dee culimmadii waaweyneed English ay ku qoreen, English lagu tafsiiraan heli lahaana, aan kasoo minguurin lahaa baan leeyahay. Dee aan aayaddan say u tafsiireen, luqadda English ay ugu tafsiireen, aan kasoo rari lahaa, kadib halkaan kusoo rari lahaa. Waxaanan haynin kitaab baan haynin maaragtay tafsiirka Englishka. Marka aayaddan tafsiirkeeda ama Soomaali ahaan meelaha maaragtay culimada dee Soomaalida ka dhageyso, ama kitaab haddaad hayso dee Qur-aan ah oo English lagu tafsiiray, waxa weeye Kasoo eeg tafsiirkeeda wuxuu noqonayo. Marka aayaddu waxay tilmaamaysa baan anigu halkan aan ku sheego. This verse, aayadan, this verse, aayadan, of the Quran, Qur-aanka ah, indicates, waxay tilmaamaysaa. This verse, aayadan, of the Quran, Qur-aanka ah, indicates, waxay tilmaamaysaa, that the hijab, in xijaabku, is obligatory, uu waajib yahay. Aayadan Qur-aanka ah waxay tilmaamaysaa xijaabku inuu yahay waajib. The hijab is also very important. Sidoo kale xijaabku aada buu muhiim u yahay. The hijab is also, sidoo kale, very important, aada buu muhiim u yahay. Hijab protects women from bad men. Xijaabku wuxuu dumarka ka ilaaliyaa ragga xunxun. Xijaab protects, wuxuu ka ilaaliyaa, women, dumarka. Marka hore maxay ahayd? Women. Haddii la dhaho women waa haweeney, haddii la dhaho women waxay noqonaysaa dumar ama haween. Xijaab protects, xijaabku wuxuu ka ilaaliyaa, women, dumarka, from bad men, ragga xunxun. From bad men, ragga xunxun. Halkaas men haddii man la dhaho waxay noqonaysaa nin keliya. Haddii la dhaho man waa nin keliya, haddii men la dhahana waa rag badan ama niman. If I give you, haddaan ku siiyo, masalaan ku yar noqdo. Hijab protects, xijaabku wuxuu ka ilaaliyaa, women, dumarka, from bad men, ragga xunxun. If I give you, haddaan idin siiyo, one example, hal tusaale haddaan idin siiyo. Markaasu tusaalihu hadda bixin wuxuu yidhi: two sisters, laba hablood, who are equally, kuwaasoo ka siman. Two sisters, laba habloodoo walaalo ah. Ereyga sisters waa walaalaha hablaha. Two sisters, laba habloodoo walaalo ah, who are equally, kuwaasoo ka siman, beautiful, quruxda. Laba hablood oo walaalo ah oo quruxda ka siman. If one of these girls, haddii mid ka mid a hablahaas ama girls, if one of these girls, haddii mid ka mid a hablahaas, wears, ay xidhato, xijaab, hadday xijaabka xidhato, and other wears, ta kalena ay xidhato, western clothes, dharkii reer galbeedka. If one of these girls, haddii mid ka mid a hablahaas, wears, ay xidhato, xijaab, xijaabka hadday xidhato, and other, ta kalena, and the other, ta kalena, wears, ay xidhato, western clothes, dharkii reer galbeedka. Labadii hablood mid waxay xidhatay xijaab, midna dharkii reer galbeedka. Haddaba wuxuu yihi: when they go, markay aadaan, to the market, suuqa markay aadaan, and while walking, iyagoo lugeynaya, and while walking, ayna lugeeyaan, a bad boy, a bad boy, wiil xunbaa, appears, ka muuqday, in front of them, hortooda, ama wiil xunbaa kasoo horbaxay. A bad boy, wiil xunbaa, appears, ka muuqday, in front of them, hortooda, yacni wuu kasoo horbaxay. So which girl, inanteeba, does the boy, wiilku, mess with, wuu qashqashaadaya? Inanteeba wiilku wuu qashqashaadaya ama wuu farxumaynaya? So haddaba, which girl, inanteeba, does the boy, wiilku, mess with, uu qashqashaadaya? Labadii hablood ee midi xidhnayd xijaabka, tan kalena ay xidhnayd dharka reer galbeedka, labada hablood teeba wiilku uu qashqashaadaya? The answer, the answer, jawaabtu, is obvious, waa iska caddahay. The answer, jawaabtu, is obvious, waa iska caddahay. The one, midda, with the short dress, xidhan dharka gaagaaban, short dress, xidhan dresska gaagaaban ama dharka gaagaaban, will make a mess, taasaa la qashqashaadaya. Will make a mess, taasaa la qashqashaadaya, ama dee lala hadlaya hi dee maarata dee waan iska garanaysaa adikuya ereygaas qashqashaad. Talow erey kaloo Soomaaliya anu qashqashaad baan aqaan. Qof markuu Inuu waddo iska marayso, iskala hadlo, walaalay, telefonka, waxyaalahaas dee uu ku akhriyo dee. The answer, jawaabtu, is obvious, waa iska caddahay. The one, midda, with the short dress, xidhan dharka gaagaaban, will make a mess, ayaa la qashqashaadaya. So haddaba, hijab is protective, xijaabku waa difaac. So haddaba, hijab is protective, xijaabku waa difaac. The second point, the second point, qodobka labaad. The second point, qodobka labaad. Women, dumarku, should not mix with foreign men, yaanay dhex gelin ragga ajaanibta ah. The second point, qodobka labaad. Women, dumarku, should not mix, yaanay dhex gelin, with foreign men, ragga ajaanibta. Mix waa dhexgal ama maaragtay isku dar. The second point, qodobka labaad. Women, dumarku, should not mix, yaanay, should not mix, yaanay dhex gelin, with the foreign men, ragga ajaanibta. Should not travel alone, keligeed yaanay safrin. And she should not travel alone, keligeed yaanay safrin. She should not travel alone, keligeed yaanay safrin. Laakiin maanta taasi way yaraato, dumarka inta gaarigaas ka qaataan Burco to Hargeysa loo safrayo. The third point, qodobka saddexaad. The third point, qodobka saddexaad, is that a woman, haweeneydu, should not be modest, waa inay noqotaa, should be modest, waa inay noqotaa mid xishood badan. The third point, qodobka saddexaad, is waa that a woman, in haweeneydu, should be, ay noqoto, modesty, mid xishoonaysa. And modesty, xishoodkuna, is important, waa muhiim. And modesty, xishoodkuna, is important, waa muhiim. The fourth point, qodobka afraad, is waa that a woman, in haweeneydu, should not be, aanay, should not be friends, aanay saaxiibo ka dhigan, with bad women, dumarka xunxun ama haweenka kale xunxun. The fourth point, qodobka afraad, is waa that a woman, in haweeneydu, should not be friends, aanay saaxiibo ka dhigan, with bad women, dumarka xunxun. The five point, qodobka shanaad, is waa that the woman, in haweeneydu, should be quiet, ay noqoto mid xasiloon, and not talk much, aanay noqon mid hadal badan, and not talk much, aanay noqon mid hadal badan oo iskaashanka saa daldalmaysa. The sixth point, qodobka lixaad, is waa that the woman, in haweeneydu, must not leave, aanay kasoo bixin, the house, guriga. Waa inay haweeneydu guriga joogto. The sixth point, qodobka lixaad, is waa that the woman, in haweeneydu, must not leave, aanay kasoo bixin, the house, guriga. Article 7, qodobka toddobaad. Article 7, qodobka toddobaad. A woman, haweeneydu, should not use, yaanay isticmaalin, perfume, yaanay isticmaalin cadar. Perfume waa cadar. When she goes to the market, markay aadayso suuqa. When she goes to the market, markay aadayso suuqa. Laakiin markay gurigeeda joogto, dee gurigeeda ay joogto way isticmaali kartaa cadarka, laakiin suuqa markay aadayso yaanay cadar isticmaalin. Sankaasaa loo raaya, sanka ayaan ku dhahay. Article 7, qodobka toddobaad. A woman, haweeneydu, should not use, yaana isticmaalin, perfume, cadar, when she goes, markay aadayso, to the market, suuqa.
The eighth article, qodobka sideedaad. The eighth article, qodobka sideedaad, is waa that a woman, in haweeneydu, should not post, aanay soo post garan ama aanay soo dhigin, her image, sawiraanteeda, on the social media. Social media inay sawiraanteeda soo dhigin. Waqaaba live imika iska daa in sawir lasoo dhigo, live baa lasoo geliyaa. TikTok live, Facebook live, macal YouTube live baa hadda mana dhow lasoo geli doonaayo. The eighth article, qodobka sideedaad, is waa that a woman, in haweeneydu, should not post, aanay soo dhigin, her image, sawiraanteeda, on social media. Social media ayaanay kusoo post garin oo soo dhigin sawiraanteeda. Finally, ugu dambeyn. Finally, ugu dambeyn, a woman, haweeneydu, should be hidden, waa inay noqoto mid qarsoon. Finally, ugu dambeyn, a woman, haweeneydu, should be hidden, waa inay noqoto mid qarsoon, and not always seen, aan badanaa la arkin, and not always seen, aan badanaa la arkin, because, sababtoo ah, the diamond, dheemanka, because, sababtoo ah, the diamond, dheemanka, is hidden, wuu qarsoon yahay, and not like the stone, mana aha sida dhagaxa, on the surface of the earth, dul yaala oogada sare dhulka, ama sida dhagaxa dul yaala dhulka dushiisa. Waana sababta dee uu kaga qaali noqday dheemanku dhagaxa. Oo haddii dheemanku noqon lahaa sida dhagaxa mid dee mar walba layska helhelayo, wuu qiimo beeli lahaa dabcan. Laakiin rafaadka loo marayo, cagafta loo qodiyo, qalabka lagu sari, waxaasaa qaali ka dhigaya. Finally, ugu dambeyn, a woman, haweeneydu, should be hidden, waa inay noqoto mid qarsoon, and not always seen, aan badanaa la arkin. Reerkii baasbaasaa u qaylinaya, iska dulqaata, naftayga hayaane. Because, sababtoo ah, the diamond, dheemanka, is hidden, wuu qarsoon yahay, and not like, mana aha, the stone, sida dhagaxoo kale ma aha, on the surface of earth, iska dul saaran oogada sare dhulka. That is why, taasina waa sababta. That is why, taasina waa sababta, the diamond, uu diamondku, is more expensive, uga qaalisan yahay, than the stone, dhagaxa. That is why, taasi waa sababta, the diamond, diamondku, is more expensive, uga qaalisan yahay, than the stone, dhagaxa. Every girl, inan walba, who wears, taasoo xidhata, a hijab, taasoo xidhata xijaabka, is more expensive, waxay ka qaalisan tahay, than one who wears, midda xidhata, a short dress, dharka gaagaaban. Shalmad yar yaa xijaab halkii looga baahnay xidhatay bay shalmad yar kuusoo xidhanaysaa. Xijaab dheeroo ilaa iyo jiitamaya dee halka looga baahnay xidhato bay cabaayad yar kuusoo xidhanaysaa iyo shalmad yar. Yaa war duni kale in joognaa dee. Every girl, inan walba, who wears, taasoo xidhata, a hijab, xijaabka xidhata, is more expensive, waxay ka qaalisan tahay, than one who wears a short dress, midda xidhan dresska gaagaaban. So haddaba, you can be like, adigoo noqon kara. So haddaba, you can be like, adigoo noqon kara, a diamond, sida diamondka oo kale. So haddaba, you can be, adoo noqon kara, like a diamond, sida diamondka oo kale. Do not be, ha noqonin, like a stone, sida dhagax oo kale ha noqonin. Adoo diamond noqon karaya, abti macaan, dhagax ha noqonin yaa. So haddaba, you can be, adoo noqon kara, like a diamond, sida diamondka adoo noqon kara. Do not be, ha noqonin, like a stone, sida dhagax oo kale. Oh my God, Alla Ilaahayow, guide our girls, hablahayaga ku hanuuni, to the right path, dariiqa saxda ah. Oh my God, Alla Ilaahayow, guide our girls, ku hanuuni hablahayaga, to the right path, wadada saxda ama dariiqa saxda ah. War casharkeenu intaas buu ku eegaya kow dheh. Waxaan idin leeyahay, war casharka share gareeya, WhatsApp ku share garee, Facebook ku share garee, Instagram ku share garee. Yaa abtiga haddaad doonto u share garee, aabbaha u share garee. War waxa naga share gareeyo, yaa waxa naga share gareey, saas hanoo soo eeginay. Yaa waan daalnay, waan sharaabkayga iska cabnay. Ah, ballanteen waa inaad casharka share gareysaan.